Dhinac ka suran dhextaal bay leedahoo weedh baa dhinac kaga jiro, aloolkan dhaaba iyo haraartan kala dhacayn, laamada dhakadooda suran iyana kabad baa u dheer. Dhiskana aqalkaa warramaa, mid aan dhaqankii aqoon ma dheefsanayo ogow. Hablihii xihan jiray dhaclaha misena dhaantayn jiray, maariinka dhalaala iyo mulaaxda u dheehakaa, dheegtiyo quruxdana lahaa, huggooda ku dhaadan jira ayaan ka dhashay ogow. Dhulkii udug iyo cagaar, dhammaan anficiyo macaan Rabbigu ku dhex beeray baa dhankiisii lay wadaa, daltaabyadu way dhibtee alow bala nooga dhowr. Soomaalidu waa isku dhiig, haddana way wada dhasheen, dhaqaalana waa mid qura, hal qoys bay u dhaadhacaan. Calanka dhumucdiisa weyn dhexdiisaan ku xoonsanay, miyaan loo dhiidhinayn? Geelaa dhaqashada ku wacan, farduhu waa dhayman culus, arigu waa dhogor caddaan, lo'duna waa dhiingaduud, ma dheera ugaadhiyo dhirtiyo geedaha ka badan.
La'aanta adduunyada hubaashi habinkama baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadku ma hayaan.
Sidan waxaan ku cabiraa dhaqanka iyo afka. Kalsooni qof baan u ahay, kartida ruux baan ka ahay, kashiya loo sugay qalbiga qanaacadu kaamil tahay. Maansadaas waxaa la dhahaa maansadii kalsomi ama kalsooni. Waxay ka hadli doontaa qofka isku kalsoon habkaan loola dagaalami karin. De markasta haddaa isku kalsoon tahay, ma jirto cid ka hor imaan karta. Maansada waxay leedahay: Kariimkii dhisay dunida, Kacbada dhowree mulkiyey ayaan keli ku xamdiyaa. Kalsooni qof baan ka ahay, kartida ruux baan u ahay, kashiya loo suray qalbigu qanaacadu kaamil tahay. Gabayga kaah ii baxayo, oraahda mid ii kabiyo, kanaadkay toosiyo, kalkaaliyo aan hubiyo, kaniin weeyaan tixruhu. Waxaan ahay kayd qarsoon, kalaabyada lagu sirmiyo, kaymaha bahallada ma galo, kuraas uma dhiganin qiiq kun iyo dhowr wada cabeen, malihi sumad iyo kamaal aadmiga kaga soocmi karo. Kaalinta noloshaydiiyo waxaan dhowraa kalsami, kashaydu inay hesho shirkiga kufri uma bambaxo, kalaamkiyo faralka sugan kow baan ka dhigaa Allaah. Qof baan ahay kala kaan ahayn, kubkiyo kalyahana bannayn, kurkiyo wejigana caddayn, marnaba kabkab yeelanoo kaldhaash ku lahayn jirko, af kale kala nooc ka dhigin, kalhuurisna aan dhexgelin. Haddaana kal dheer lahayn inaan kaba dheer xirtaa waxaan u arkaa kasxumo. Kalsooni waxaan ku ahay siduu Rabbi ii kamilay. Kalsooni waxaan ku ahay siduu Rabbi ii kamilay. Magacaygu waa Nuxur Sheekh. Inaan dhaqanka iyo afka bartana waxaan u galay juhdi iyo dadaal badan. Waxaan tagay 2015-tii wadanka Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Mudug. Waxaan joogay 2 sano. Labadaas sanana waxaan baranayay dhaqanka iyo afka iyo dadka sida loola macaamilo iyo weliba deegaanada ay Soomaali ka kooban tahay iyo taariikhyaasheeda. Dalka Soomaaliya markaan dib uga soo noqday oo Kenya kusoo noqday, waxaa ii suurta gashay inaan u wareego oo u guuro qurbaha, gaar ahaan Canada, wadanka Canada. Wadanka Canada waa wadan qurbo fog ah, aada u fog ah. Dhaqanku aada buu ugu yaryahay, in badanna wuu ku yaryahay dhaqan ahaan, luuqadii baaba ku yar, iska daa dhaqanka Soomaaliyeed. Sugaantayda markay arkaana dadku inkastaysa fahmi karin badanaa sugaantan ku maansoonayo iyo erayadan isticmaalayo, kaliya waxay igu dhiirigeliyaan inaan sii wado, ay tahay wax fiican, ayagoo iska dareemaya inay tahay dhaqanku wax la rabo in la dhiirigeliyo oo lasii wado. Dhalaydan wadadadow dhagaatiye aan go-ayn, dhigiyo lool baa hayo, ud baa u xabaalan dheer, kabaallaa dhinac ka suran, dhextaal bay leedahoo weedh baa dhinac kaga jiro, aloolkan dhaaba iyo haraartan kala dhacayn, laamada dhakadooda suran iyana kabad baa u dheer. Dhiskana aqalkaa warramaa, mid aan dhaqankii aqoon ma dheefsanayo ogow. Hablihii xihan jiray dhaclaha misena dhaantayn jiray, maariinka dhalaala iyo mulaaxda u dheehakaa, dheegtiyo quruxdana lahaa, huggooda ku dhaadan jira ayaan ka dhashay ogow. Dhulkii udug iyo cagaar, dhammaan anficiyo macaan Rabbigu ku dhex beeray baa dhankiisii lay wadaa, daltaabyadu way dhibtee alow bala nooga dhowr. Soomaalidu waa isku dhiig, haddana way wada dhasheen, dhaqaalana waa mid qura, hal qoys bay u dhaadhacaan. Calanka dhumucdiisa weyn dhexdiisaan ku xoonsanay, miyaan loo dhiidhinayn? Geelaa dhaqashada ku wacan, farduhu waa dhayman culus, arigu waa dhogor caddaan, lo'duna waa dhiingaduud, ma dheera ugaadhiyo dhirtiyo geedaha ka badan. Karuur dhiitiyo gadhoodh, caanaha dhaydoo macaan, hooyada dhiisha u catarin, hooyada dhiisha u catarin, dhadhanka culagaas hogay kusoo carfisaa dhexdii, waa dhaxal jiray oo ogow armaan wada dhowranaa. Mid dhowr lahoo aan wax qaban, mid dhoocilahoo warmoog, mid dhuuntiyo baalka duran, dhadiyo roob kala aqoon, dharabka u taqaana maye, annagu uma lihin dhalaan.
Midaan geedaha dhex marin, dharaajo midaan aqoon, dharkan caanoola baran, dhardhaar aan shaax ku karin, dhiftin aan maro ku xirin, dhurwaa xoolaha ka dhicin, annagu uma lihin dhallaan. Kuwaa dheelmada habeen, carrada dheelalaabayoo dharaartii soo horgalaa, dhinaca meel ay dhigaan dhigtaa iyagoo qabana, dheef kale aan raadsanayn, kuwa uma lihin dhallaan. Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam, rasuulkii diinta dhigay, misena dhiiggiisa shubay, dhexdana baahida dartii dhagaxyo ugu xiray habeen, misena quusanoo dhul dhicin, ninkaan dhabadiisa marin, annagu uma lihin dhallaan. Waxaan doonaya inaan ka gaaro hal abuurka meel fiican, noqdo qof taariikhiyan la xusuusto. Ma siday anagu igu soo gudbiyeen, siday igu soo gudbiyeen suugaanyahanadii iga horreeyey,